Maxay tahay sababta ninkii Muuse Biixi yahay duubabkii dhaqanka oo koonfur ka baxay oo uu diidan yahay inuu la kulmo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta iyo barnaamij kale. Maanta Allah awoodala hadduu yidhahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo muhiim ah. Saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, ninkii Muuse Biixi yahay duubabkii dhaqanka oo Hargeysa ka degtay inuu la kulmo ka meereysanayo. Qodobka labaad, dhaqdhaqaaqyada ciidan maamulka Somaliland iyo SSC. Qodobka saddexaad, hadalkii shalay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadal hayn badan dhalay. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan ku falanqeeya. Haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayar aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waa tahay, soo dhawaad daawadayaal. Marka ugu horreyso, qodobka ugu horreeyo oo aan raba inaan gudagalo, aan karkarsho, maxay tahay sababta Muuse Biixi oo u diidan yahay in duubabkii dhaqanka oo Hargeysa ka degtay inuu la kulmo? Qodobkaasaa raba inaan xoogaa ku dul istaago. Duubabkii dhaqanka oo Hargeysa ka degtay ayaa hadalhayn badan dhaliyo horta maalmahan, ayadoo ninka Muuse Biixiyay la sheegayo inuu la kulmo ayuu saas ugu meereysaa la yidhi, saas saas inuu la kulmo oo ka meereysaa. Yacni waxaan leeyahay horta Muusow, waxaan ku leeyahay in duubabkaas dhaqanka aad la kulanto horta aday dan kugu jirtaa, adiga ayay dan kugu jirtaa. Sida oo kale duubabkii dhaqanka, sida aad ogeedeen, waxaa kamid a dadka yiray hanaga tagaano Faysal Cali Waraabe. Faysal Waraabe ninka la yidhaha ayaa kamid ahay dadka buriye oo yiray uma baahin, hanaga tagaan. Sidoo kale shacabka Hargeysa ku nool waad aragteen shalay, balse xaqiiqda meesha taagana waxay tahay, markuu ugu horeyso horto duubabku dhaqanku waxay u socdaan hal mid, hadafkooda waa hal mid, waana in ummadda isdagaashan la mideeyo oo kaliya. Duubabka dhaqanku hadafkooda waa intaas. Balse ninkii Muuse Biixi yahay heshiis diyaar u maahin. Ninkii Muuse Biixi yahay heshiis diyaar u maahin, waxaana ku cadaynayso mar hore ayuu la kulmi lahay duubabka dhaqanka. Hadda waxaa la sheegaya, iyadoo la sheegayo duubabka dhaqanka 3 maalin haddii ay sii joogaan oo Muuse Biixi uu la kulmi diido, waxaa la leeyahay waxay dib ugu soo laaban doonaan koonfurta Soomaaliya. Waa tahay, yacni haddii aad fiirisid dagaalka horta labada maalin Laascano shaxda waa degan tahay, laakiin markaad fiirisid muhiimadda horta duubabkaas ay u tegeen waa in maaragta la wada hadlo, ummadda isdagaashan la kala dhex galo, wixii qof la arka dan uga jirta loo sheego. Ayadoo dhanka kalena la sheegaya reer Laascaano inay diidan yihiin la midoobidda reer Somaliland. Taas horta waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa tahay, calaa kulli xaal hadalka muhiimadiisa waxaa waaye ninkii Muuse Biixi yahay oo maaragta madaxa ka leeleexsanaya inuu la kulmo duubabkii dhaqanka. Waa qodobka labaad, SSC iyo maamulka Somaliland. SSC iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay wadaan maanta, sida la sheegaya, furimaha horo dagaalka, nin walba furintiisa horo ayaa la sheegaya inuu dhaqdhaqaaq ka wado, dhaqdhaqaaq ciidan ka wado, oo maaragtay midkaana maaragtay waa gafuurka kuusaayo, kan kalena gafuurka kuusaayo. Waa tahay, waxaa la yidhi labadii nin ninkii raaya reerku helayo Soomaali tiri. Waxaan idin leeyahay dad walaalaha tihiin, dagaalkiinu ku farxi maaye. Waxaan leeyahay horta dagaalku SSC iyo Somaliland waxaa maalmahan maaragtay cub ou yaalla, cub ou yaalla. Sideeda banaan hal mara furka la tuur raba, ani meel lagu tuur raba Ilaahay weyna waaxidaasa garahayo, meel lagu tuur raba Ilaahay weynaa garahayo, laakiin hal mara uun la dhaarsan yahay in inta la qabsado meel jika baada la iska dhigo mahay naqon doonto Ilaaha og. Marka dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la sheegaya labada dhinac inay wadaan. Waxaan leenahay birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo, sida ay rabaan nin walbana Allah u yeelo. Waa tahay, qodobkaas halkaas aan ugu gudbo. Qodobka saddexaad, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii uu shalay ku qoray bartiisa uu Facebooka ku leeyahay oo dheeraa ayaa waxaa ka mid ahayd: haddii midnimada Soomaaliya aanan loo colaadi karin midnimada Somaliland, see midnimada Somaliland loogu colaadiyaa Laascaan? Yacni haddii maaragtay Soomaaliya aysan maaragtay midnimadeeda aysan Somaliland ku qasbi karin, sidee Somaliland Laascaan ay ugu qasbaysaa inay la midowdo? Waa tahay, qodobkaas horta hadalhayn badan oo dhaliyay ninkii Faysal Waraabe ahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuran. Horta waxaa la sheegaya iyadoo maaragtay garaac xoogaa isurteen, oo Faysal Waraabe wuxuu yidhaa la yidhi Farmaajo mugu uu weerarahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa uu ku saxnaa inuu dilayna ku fiicnaad hadalla saasuu yidhaa la yidhi. Waxaan gaalay horta Farmaajo nin xilkiisa dhammaada waaye, nin ummad Soomaaliyeed madaxweyne soo noqda waaye, hadalkiisa maanta dhama qusay iga tuur. Laakiin Faysal waxaan ku leeyahay, yacni dheriga waxaa la yidhi karkarka kuleelkaa ka keeno. In maaragta maanta aad tiraad Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la dilay ahayd, horta hadal sharaf xumo kugu ah, waadoo nabo nin siyaasi ah, sharaf xumay kugu ta Faysal Waraabow. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax uu ka hadlo waa hadal xaqiiq ah. Markii aad u fiirsatid hadalku waa hadal cajiib ah, waxaana daliil kuga ah qofna aan lagu qasbi karin ila midow. Qof bini aadan oo ila midow lagu qasbi kara ma jirto. Shacabkaasu maadaama ay soo go-een ay soo aasteen midnimadana, in xurriyadooda la siiya ayaa wanaagsan. Somaliland haddii aad wax fahmaysaan, maamulka Somaliland ow, haddii aad wax fahmaysaan maamulka Somaliland ow, muhiimaddu hadalku waa qofna inaan la qasbi karin, qofna inaan la qasbi karin. Sida adinka xurriyadda niila siiya oo aanan niila qasbin, ha isku dayinina inaad shacabkaas muslimiinta oo midnimada soo aasta anaad qasabtaan.
Ee sida xurnimada liila siiyey si ka wanaagsan xurnimada u siiya, sida maaragtay aad u kala nabad gashaan, sidaasaan leeyahay. Hadalku sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad iyo aad ugu dheeray horta qoraalka uu soo qoray, asagoo meelo badan taabahayo, balse markii la fiiriyo hadalkun waa hadal aad u tiro badanoo lama soo wada koobi karo, laakiin muhiimadiisu waa intaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiyiinta ugu cadcad, weliba Soomaaliya siyaasiyiinta ugu cadcad oo ku jira. Waxaan leenahay horta ninka waa nin la jana, maasha Allah. Hadalka uu ka dhiidhiyana waa hadal meel taabahayo. Qof la arko waxaan leenahay waxay xaq u leedahay Allah u siiyo, waxay xasan xaq u lahayn Allah ka badbaadiyo. Aad iyo aad aad u mahadsanta. Haddii uu videoku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.